Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Weliba stuudiyihiisa ayaanu ku sugannahay caawa. Stuudiyaha waxaa marti noogu aan ugu yeedhnay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood. Maxamed waxaan caawa ugu yeedhnay iyadoo maalmihii u dambeysay ay fariini ka soo baxday wakaaladda biyaha ku saabsan arrimaha biyaha Hargeysa, gaar ahaan toddobaadada soo socda oo ay mas-uuliyiintu ka hadlayeen in dhinaca berkadaha wax laga qabanayo. Waxaa jiray dabeeto fariimo naga soo gaadhayay dhinaca dadweynaha. Maareeye, arrintaa ayaan kugu yeedhnay inaanu bal wax ka ogaano maxaa kusoo kordhay biyihii Hargeysa. Fariimihii aad dirteen ee dhowaan aad dirteen, dad badan ba waxa ay u tarjunteen in biyo la-aani ay kusoo socoto. Bal maxaad nagaga iftiimin kartaa arrimahaasaan kugu yeedhnay, maareeye, inaad wax nooga iftiimiso?
Waad mahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo bahda telefishinka Sahan TV. Waad ku mahadsantihiin inaad fariinta bulshada idinka soo gaadhay wax naga soo weydiisaan, aanad tirahdaan kaalay waa taxi. Aad baad ugu mahadsantihiin. Fariinta dhowaan la dirayay ama maalmihii ugu dambeysay ay dirayeen madaxda wakaaladda biyuhu amba qaar ka mid a agaasimayaasha wakaaladda biyaha, sida agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta iyo agaasimaha waaxda farsamadu, waxay daarnayd amba ay khuseysay, Axmedow, in laga shaqeynayo barkada weyn ee hadda magaalada ku tiirsan tahay, oo ah barkadii la dhisay 1972, 73-kii, xilligii dowladda China ay taageertay systemka nidaamka biyaha Hargeysa. Barkadaasoo lagu soo xidhiyay beebkii cusbaa ee Geedeeble ka imanay, si loo dhammaystiro shaqada isku xidhka nidaamka biyaha ee Geedeeble iyo tan Hargeysa, ayna diyaar u noqdo inaan barkadan lafteeda biyaha ka imanaya xaggaas aynu kusoo shubi karno. Fariintu waxay ahayd, maadaama ay shaqa ka socota meeshaas, in dadweynuhu ay ku baraarugsanaadaan in shaqa socoto, waayo barkadu maadaama xilli hore la dhisay, lafteeda xilliga la daloolinayo beebkaa Geedeeble ka imanaya lagu xidhayo, waxay keeni kartaa dee waxaan lagu talagelin baa iman kara. Laakiin midaanu bulshada reer Hargeysa waxaana noo muuqata runtii in fariintaa loo fahmay in la leeyahay biyihii waxay ka maqnaanaya magaalada 2 week ama muddo 15 cishaa. Haddaba arrintaasi ma jirto, shaqaduna waaba dhammaatayba, shaqadu way dhammaatay oo iminka beebkii waa lagu xidhay barkadii. Biyo naga xidhana ma jiraan, biyo naga xidhmayaana ma jiraan, biyo naga yaraadeena midkoodna ma jiro. Bale waxaabay noqotay arrin aan uga faa'iidaysano barkadan sidii aynu dalka ugu soo noqono xiliyadii dagaalka laga soo noqday lama nadiifin, oo waxay ahayd dee waayo barkad xilli kasta shaqaynaysa ayay ahayd. Biyuhuna dabcan waxay yeeshaan waxyaaba yar baa kasoo hadho urura.
Xayaabadii iyo wixii gunta ku yaalay.
Inkastoo dee shaybaadhku markasta la socdo la nadiifiyo, haddana wixii ku jiray dee maxaa dhahdaa in lasoo nadiifiyo barkada looga faa'iidaysto arrintaa lafteeda, oo barkada lagu celiyo sidii markii cusbayda la sameeyey. Taana waynuga faa'iidaysanay. Marka biyo 2 wiig naga xidhmaya ma jiraan. Dad badanoo na soo weydiinayna arkanay, nagu soo weydiinaya telefoonada, soo weydiinaya shaqaalaha ama madaxda kala duwan oo wakaalada, biyo maqnaanaya ma jiraan, biyo la xidhayaana ma jirto. Shaqadii socotayna waa dhammaatay. Barkaduna waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb ka mid ah ayaa beebka lagu xidhay, iyadaa biyaha haysa siinaysa markaas, qaybta kale ay noo shaqaynaysa. Marka iminka qaybta weli way naga xidhan tahay, weli maanaan furin, laakiin biyo naga habsaamay amba naga yaraaday. Qaybtan kale si caadiya u shaqaynayso, shaqadii labada qayboodba qaban jireen qabanaysa muddadaasba. Dadweynuhu sidaa ula socdaan, yaan biyo la kaydsado iyo warwar dadka gelin. Dadkii biyaha ka heli jiray nidaamka biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, qaar baan arkay dadka qaar taangiyada sii buuxinaya, foostooyin bir hore ay ka maarmeen sii meedhaya. Waxaa warwarka warwaryaan gelin, biyuhu waa sidoodii bay nagu socdaan, wax habsaamaya ma jiraan, wax naga yaraanaya ma jiraan. Sidaana halala socdo, dadkuna saa ugu baraarugsanaadaan.
Waa tahay maaraya, qeybtan aad shaqada ka qabateen aad tiri laba qaybood bay isu furmayaan, iyadu shaqadeedu may dhamaatay mise waqti baad u sheegi kartaa bulshada aynu la wadaagno oo ay?
Me beebkii waa lagu xidhay, Axmed. Beeb bay ahayd in barkad beebkii weynaa Geedeeble ka imanaya in barkada lagu xidhay ahayd. Marka barkada dee marka halka beebka laga xidhay waa la daloolinaya. Marka waa la
Arkay Leicester si yaroo qurux badan baa loo daloolay, loo jaray.
Absolutely.
Seerka yaroo haddii kale way isu wada gaango'i lahayd, way dhici lahayd, way isku go'i lahayd. Si yaroo dhaga baa loo Kolley dadka way la wadaagi doonaan, tusi doonaa halka laga jaray.
Intii loo baahnaan baa la dalooliyey oo laga dhex qaaday. Sawiradiina waa hayaa Sahan TV. Muhiimaddu waxay ahayd un haddii waxaan lagu talagelin ay soo baxaan in taxadarkaa lasii ogsoonaado oo dadka hadhow aanay ku noqon kusoo boodo. Iminka beebkii waa lagu xidhay, weli kumaanaan sii dayn biyaha, waanan kusii dayn doonaa maalmaha soo socda, 2da cisho, 3 cisho soo socda. Laakiin wax shaqo ama biyo naga habsaamay ama naga habsaami doona ama naga yaraaday ama aynu xidhanaa midkoodna ma jiro. Bulshadu taa ha ku baraarugsanaato oo sida hawla socoto.
Waa tahay maraya, waxaynu fahnay mar haddii beebkii xaggaa ka yimi aa ku xidheen in xaggii Geed Deeblana shaqadii kasoo dhamaatay bay fariintu macnuhu noqonaysaa, soo maha?
Axmed Oo waad mahadsan tahay. Fariintu waxa weeye, mashruucu wuxuu ahaa laba Wixii magaalada gudaheeda ku dhammaanaya barkadan iminka biyuhu yimaadaan Hargeysa magaalada dibaddeeda iyo mashruuca magaalada gudihiisa ee barkadaha Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, waana kala waqti dambeeyey runtii. Marka mashruucii hore Geedeeble iminka waxa noogu hadhayba waxa weeye intana harsanayd iyo barkada Geedeeblo markii la tijaabiyey waxoogaa, waayo barkaduhu marka koowaad la tijaabiyo meelaha qaar baa leakages sameeya. Leakageski tijaabada koowaad kasoo baxay in laga dayactiro oo laga hagaajiyo ay tahay. Wax kaloo la taaban karo noogu hadhay mashruuca hore ma jiro. Intaa barkada wixii leakages kasoo baxay la hagaajinayo uun weeyaan baan isleeyahay. Ka magaalada guduhu isagu waa ka dambeeyey, waqtigiisa uu ka dambeeyey, oo waa kii bilaabmay 2019-ka bilowgiisii, contractna la bixiyey October 30-keedii 2018-kii. Marka isagoo mashruuc weyn runtii, magaaladuna magaalo ciriiriyo dhagaxna leh, meelaha qaar mashruucii dibadda dee meelaha qaar baynu militarigeena isticmaalayno miinooyin lagu qarxinay, laakiin magaalada gudaheeda hawshaas ma jirto. Waxaanu kaloo mashruucan magaalada gudihiisa runtii dee kusoo beegmay xanuunka COVID-19 oo runtii saameyn badan ku keenay shaqooyinkii socday dalka gudihiisa ka socday. Dad shirkadaha inoo wadina waa shirkada ajnabi oo caalamka mashaariic badan ka waday. Mararka qaar waxaa dhacaysa dad dadkii shaqeynay hal mar inuu COVID ku dhaco oo week oo wiigag ay maqnaadaan, shaqada ka maqnaadaan magaalada gudaheeda, ama kuwa iyagoo dibadda ku maqan ba uu ku dhaco, saameyn badan ay ku keento shaqada. Marka isagu mashruucan uu ka dambeeyey waa weli, laakiin mashruucii dibadda magaaladu waa waxa weeyaan waa tani waxay kamid ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey runtii. Taa waxaa kale inooga harsan waxa weeyaan barkada iyo wixii kasoo baxay in imika la dayactiro, la hagaajiyo. Wax kaloo buuran oo inoogu harsan oon isleeyahay uu hadhay ma jiro.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood, oo fariintana bulshada u gudbinayay, annaguna aanu door bidnay bal bulshada inaan la wadaagno fariintaasi ee ku saabsan arrimaha biyaha ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad, maaraya, umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Axmed.